شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلاف من ذنب ووزره. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaa noo socday duruusteennii ramadaaniyada aheeday. Waxaanu soo gaarnay darsigeennii 12aad, ayadoo waxa weeye aynu ku dhex jirnay bacdi ka mida maa yustaxabu lisaa'im, qofka sooman waxyaabaha loo sunneeyo, qofka saa'imka waxa loo sunneeyo. Waxaynu darsigeennan ku qaadan doonaa asiwaag wamaa xukmuhu fi siyaam aw fi sowm. Waxaanu qaadanaynaa rumayga iyo waxa weeye waxa xukunkiisa uu yahay markuu qofku saa'im uu yahay. Arrintaas ayaanu qaadanaynaa. Waxaa kaloonu qaadan doonaa tilaawatu alqur'aani alkariim fii Ramadaan, qur-aanka kariimka ahoo la akhriyo bisha Ramadaan oo barakaysan, waxa markaasi ay leedahay ayaanu iidana qaadanaynaa. Marka hadda haddaynu ku hormarno rumayga, haddaanu ku hormarno rumaygu sidiisaba waxaa weeye mustaxabun fii kulli waqtin, waqti kasta ayaa la sunneeyaa in la rumaysto, xaalad kasta ha lagu jiro, xaaladaha uu mu'akadka uu yahay iyo keyrkeedaba. Rumaygu asiwaaku mustaxabun fii kulli waqtin ayaa la yidhaahdaa, waqti kasta in la rumaysto ayaa sunno ah. Rumaygan wuxuu ka mid yahay ama siwaag waxa uu ka mid yahay sunantii ambiyada iyo rususha Ilaahay ayuu ka mid yahay. Waxa uu iska leeyahay fawaa'id fara badan oo aan tiro lagu soo koobi karin. Culummada islaamka waxay gaarsiiyeen 70 iyo ziyaado ayay gaarsiiyeen, oo wax badan oo xagga caafimaadka xataa ay ku jiraan ayay gaarsiiyeen. Marka hadda rumaygan waxau mu'akad uu yahay oo si aad iyo aada la isugu adkeeyaa dhowr meelood. Waxaa weeye cinda tagayuri ilfami, qofka afkiisa marku doorsoomo oo waxa weeye xaalad markaasi afkiisu kariiha oo riix kariiha ay ka timaado uu gaaro, ayaa markaasaa la sunneeyaa. Ha ku doorsoomo sukuud fara badan oo qofka uu aamusan yahay, amase waxa weeye waxa uu cunay waxyaabihii waxuu ku doorsoomaya ha ku doorsoomee, afkiisu markii uu doorsoomo isbedelo inuu rumaysto ayaa aad iyo aad loogu adkaynayaa qofka. Waxa uu markaasi mu'akad uu yahay markii waxa weeye salaada loo istaagaayo, oo salaada loo istaagaayo, salaadu faral ha noqoto sunnase ha noqotee, in la rumaysto ayaa laysku adkeeyaa. Waxaa laysku adkeeyaa markii hurdada laga soo istaagaayo, oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam sidii xadiiska Umunaa Caashe ay ahayd, oo xadiiska Umunaa Caaisha uu ahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo istaago hurdada afkiisa ayuu rumay ku jejebi jiray oo rumay geli jiray tiri. Waxaa markaasi la sunneeyaa salaada marka loo istaagayo, salaadu nooc kasta ha noqoto, ayadana saas weeye, iyo waxa weeye cibaado kasta, weysada marka la weysaysanaayo, markii qur-aanka la akrinaayo, markii dersi la akrinaayo iyo wixii lamidaba weeye. Marka sidaas ayaa waxa weeye fadaaishiisana aan la soo koobi karin. Marka hadda rumayga markii qofku uu saa'im uu yahay Wakti kastaba haddee rumayga soon iyo keyrkiisa waa layska doonayey, laakiin khilaaf culummada xaggeeda waxa uu ka yimiday bacda zawaal, qoraxdu markay samada bartankeeda ay ka zuusho oo dhankaas galbeed ay u zuusho oo dhankaas ay u iilato, wakhtigaas waxa weeye rumaygu karaahimiya mase waxa weeye waa bannaan yahayoo sidiisa ayuu ku taagan yahay. Khilaaf noocaasa waa jiraa. Bal hadda marka rumayga fadiiladiisa ayaanu soo qaadanaynaa xadiis oo waxaa weeye imaamu Albukhaari uu wariyey, imaamu Shaaficina uu ku wariyey musnadkiisa, imaamu Nasaa'ina uu wariyey. Waxaa umunaa Caaisha laga wariyey nabiga calayhi salatu wasalaam ay ka warisay, waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: asiwaaku madharatun lilfami marlaatun lirabbi, ayuu dhahay rasuulku. Rumaygu waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam afka ayuu dahirayaa. Dahaaradan waxaa weeye dahaaradii lugawiga ahayd weeye, oo afka wuxuu ka dahirayaa waxyaabaha taqayuraadka ah iyo waxyaabaha cufuunaadka ah oo waxa weeye naftu ay diideyso, waxyaabahaas ayuu waxaa weeye afka ka dahirayaa. Waa markaas nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam madharatun lilfami. Qofka afkiisa wax kasta ayaa soo maraaya, qur-aan ayuu akhrinayaa, wardi buu akhrinayaa, waxa weeye ummadda mujtamaca markuu ku dhex jiro afkiisa inuu soo uro ayaa la diidayaa, riixda kariihada ayaa la diidayaa. Marka waxaa la rabaa afkaagu mar walba inuu nadaafad uu yeesho ayaa loo baahan yahay. Haddana waxaa weeye marlaatun lirabbi yow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rabbiga ayuu raalli gelinayaa. Oo waxa weeye rumaygan wuxuu sabab u noqonayaa afka inuu dahirsamo oo af nadiifa uu noqdo, ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu helo intaas ayuu keenayaa. Taas marka waxay ka mid tahay fawaa'iddiisa markaas si aan la soo koobi karin ayay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa qof walba sidaa waxaa weeye ridaha Ilaahay u helo, afkiisuna nadaafad oo u yeesho, oo afkiisa nadaafad oo u yeesho, si waxa weeye wakhtiyaashaas rumayga laysku adkeeyo, afkiisu ou nadiif u ahaado, oo Ilaahay markuu munaajaadkiisa uu gelaayo dahaaro markaasi afkaa uu qabo inuu la yimaado rumayga ayaa loo baahan yahay. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis kaleentoodoo Caamir ibnu Rabiicata laga wariyey, saxaabiga la yidhah radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalama yastaaku wa huwa saa'imun maa laa acudhu walaa uxsi. Xadiiska hadda aanu raadinayna kaas weeye. Waxau dhahay saxaabigan la yidhaha Caamir ibnu Rabiicata, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan arkay isagoo rumaysanaya, isla markaasina nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sooman yahay. Wax aanan tira la gaarin oo aanan soo koobi karin ayaa mar walbaan arki jiray ou dhahay. Waxau dhahaa marka sidaas ayaa rasuulka ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Hadda si guud ahaaneed xadiiskii aynu soo qaadinoo xadiisu Caaisha ahay, kaas wuxuu noo caddaynayey in waxa weeye afka uu dahiraayo, rabbi rilihiisana lagu helaayo. Marka hadda xadiiskaane oo asagana Abu Daa'uud uu wariyey, Bukhaari waa wariyey, Tirmidina waa wariyey. Marka xadiiskaane waxaa noogu cad rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama hadda soon lagu jiro, in nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saa'ima uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu rumaysan jiray. Marka waxau ka wadaayey ra'aytuhu yastaaku wa huwa saa'imun kasiiran, waxaan rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo rumaysanaya wax badan ayaan arkow dhahay. Marka waxau dhahay ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yastaaku, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan arkay isagoo rumaysanaya, wa huwa saa'imun, isagoo saa'im hoo sooman, maa laa acudhu walaa uxsii, wax aanan tiri karin oo aanan soo koobi karinoo tiro aan lala gaarin ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam arki jiray ou dhahay. Xadiiskaas hadda marka waxaa ku sugan nadbu siwaag lisaa'im fii kulli waqtin, waxa weeye in markaasi rumaygu ou sunno yahay, qofka saa'imkaana loo suneeyo waqti kasta, waqti kasta loo sumeeyo asagoo sooman. Sidaas hadda waxaa weeye jamhuurta muxadisiinta iyo a'imada saddexdaa saasay qabaan. Laakiin hadda waxaa weeye imaamuna Ashaafici iyo rag kaleentoodoo badan oo Cabdullaahi ibnu Cumar uu ka mid yahay saxaabada taabiciintana, Cadaa ibnu Abi Rabaax Iyo Mujaahid ay ka mid yihiin iyo Imaamul Awsaaci, ayagu waxay leeyihiin qofka waa loo kahdaa markii waxaa weeye zawaalka la gaaro, wixii ka dambeeya waa loo kahdaa. Ayagu marka xadiiskaas kama soo hor jeedaan, xadiiskana macnihiisa way fahamsan yihiin. Laakiin xadiis waxaanu horuu soo qaadanay ahay, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixilmiski. Qofka saa'imkaa afkiisa dacarta amase xayaabada fuulaysa Ilaahay egtiisa waxay ka caraf badan tahay miskiga ayuu dhahay. Marka hadda waxa weeye mar haddii sidaas la yidhi oo khaluufkaasuna ou faa'iidadaas uu leeyahay, waxay leeyihiin ayagu haddii waxaa weeye bacda zawaal la rumaysto, khaluufkii oo waxaa weeye la ammaanay ayaa meesha ka baxaaya. Marka maadaama khaluufkaas uu meesha ka baxaayo, waxaa loo sunnaynayaa wixii markaasi qabla zawaala inuu qofku rumaysto, wixii ka dambeeyana markaasi waa loo kahanayaa oo meesha markaasi ay wax isaga keenayaan halkaas weeye. Laakiin hadda xadiiskan mutlaq sidau ku idlaaqan yahay, a'imo badanna ay qabaan, xataa imaamuna Annawawi, Imaamu Nawawi oo markaasi ka mid ah markaasi asxaabu Shaafici ka mid ahoo waxa weeye imaam weyn ah, aniga haddii aan fiirshow leeyahay xagga markaasi axaadiista sida ay xoogga ugu leedahay, waxaan markaasi waqti kastaba inaan rumaysto oo la rumaysto ayaan maaragtay ahaan anigu aan fahamsanahu dhahay, saasaa idlaaqayaa. Laakiin asagoo hadda iyadoo sidaas tahane bacda zawaal ma uusan rumaysan Imaamu Nawawi, calaashaan waxaa weeye wuxuu ilaalinayaa fahamka maaragtay iyo madhabta ayuu ilaalinayaa. Marka dadka maaragtay asxaabu Shaafici ahoo madhabta imaamuna Shaafici dadka haysta, ayaga waxaa weeye bacda zawaal rumayga waa loo kahdaa sida madhabta imaamuna Shaafici uu qabo. Ayaga laftirkooda adiladooda halkaasay ka imaanaysaa. Waxaa kaloo markaasi ay leeyihiin Nebiyullaahi Muusa markii waxaa weeye munaajaadka Ilaahay uu tegey ee waxa weeye 30kii maalmood markii maaragtay mawcidkii lala galay inuu kabacdi Ilaahay munaajaadkiisa gelaayo, haddii Ilaahay yidhaahdo waxaad ugu tegi doontiin amaa ku arkaysaan Suuratul Axraafi. Markii waxaa weeye arrintaas ay dhacday, 30kii markuu soomay afkiisa ayuu kahday khaluufka markaasi afkiisa ku jira. Markaas ayuu isdhahay sidaan Alla kuma qaabili karaysid, kolkaasuu rumaystay. Markaasaa waxaa weeye 10 kalea loogu dira si khaluufka dib ugu soo laabto. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leylatan waa tow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye khaluufkaas inuu baaqi ahaado waa loo baahan yahay, wixii zuulinaayane in laga daayo ayaa loo baahan yahay. Dad waxaa laga yaabaa inay leeyihiin wax hadda markaasi adila looma haayo, oo waxa weeye dadkaas oo shaaficiyada ahu adila uma haayaan. Adilo waa loo haayaa oo meeshaasna waa laga soo qaadanayaa, daliil ahaana looga soo qaadanayaa. Waxaa kaloo la soo qaadanayaa xadiiska nabigu calayhi salaatu salaam uu dhahay wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixilmiski. Marka hadda waxa weeye haddii qofku maantoo dhan rumay oo isku wadane, khaluufki markaasi Ilaahay agtiisa riixulmiski oo malaa'igtu ay ka carfinaysay oy malaa'igtu ay ka shuminaysay, hadda waxa weeye kaasaa meesha ka baxaaya. Hadday taasu imaakaraysane in intaas la daayo karaahi laga dhigo ayay markaasay qaateen, oo intaasaa adiladoodu meeshaasay cuskinayaan. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo rumayga mar walbaha la iska wado, waxa weeye wax maaragtay waa daliil saxiixa weeyo. Xadiiska hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu werinayo Caamir ibnu Rabiicata oo uu leeyahay ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yastaaku wa huwa saa'imun maa laa acuduhu walaa uxsii. Xadiiskaas waxau idlaaqayaa in markaasi nabigu asoo saa'ima inuu rumaysanayey, hadda wakti uu ku qeydan yahna ma jirto. Marka hadda a'imada markaasi badankooduna sidaas ayay qabaan. Laakiin hadda waxa weeye middan kale laftirkeeda la dhihi maayo adilo looma haayo, oo adilo waa loo hayo. Sidaas daliilka qof walba waxa weeye sida fahamkaas uu axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam iyo qur-aanka u fahmo u qaadanayaa. Marka intaas waa iska wada khayr. Marka in uun markaasi rumaygu faa'iido badan yahay oo qofka saa'imkaa uu rumaysan karo ayaa markaasaa xadiiskaas noogaga soo baxaysa. Marka waxaa la rabaa in sidaas maaragtay cibaadada loogu dadaalo Oo meel walba markaasi waxa weeye oo cibaadada daacada Ilaahay iyo wixii Alla raalli ku noqonayo. Ilaa hadda rumaygii waxau dhahay maaragtay rasuulka calayhi salaatu salaam, madharatun lilfami mardaatun lirabbi ayuu dhahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Alla ku raalli noqonayo oo rilaha Ilaahay keenayo ayuu ka mid yahay. Marka hadday arrintu saas tahay, bishaan barakaysan oo Ramadaan waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilihiisa keenaya. Rumaygii marka in waxa weeye la rumaysto oo si gaara loo rumaysto, ayadoo rumaygu uu yahay mustaxabun fii kulli waqtin uu yahay, sidaanu hore u soo qaadanay, waxaa loo baahan yahay in dadaal gaara la saaro oo waxa weeye afka la dahiro. Maxaa yeele qur'aanaa lagu akhrinayaa, waxa weeye adkaaraa la akhrinayaa. Waxaa la rabaa afkaas inuu maaragtay wanaagsanaado, af wanaagsan oo nadiifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu xuso ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ayaa waxaa weeye rumaygu oo u faa'iido badan yahay. Fawaa'idiisana hadda saan horuu sheegnay, kutubta fiqhiga oo waaweyn ee maaragtay markii aad fiirisaan waxaad ka helaysiin culummo badan oo culamaa'ul islaam ah oo fawaa'idiisa tiriyeen ayaa jiro. Haddaan mawduucaana ana ku soo qaada karin oo ilaa 70 iyo dhowr ay gaarsiiyeen. Marka hadda sidaas ayaa haddana rumaygu rasuulkeenna calayhi salaatu salaam inuu rumaygu wax aad iyo aad weyn uu yahay cinda wafaadkiisii nabiga calayhi salaatu salaam, Ilaahay ruuxdiisa dayibada markii Alla uu kor yeelaayey, wax yar ka hor rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu markaasi uu sameeyey waxaa ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rumaystay. Xadiiska umunaa Caaisha ayaa sidaas ahay. Markii waxaa weeye Caaisho walaalkeedoo u yimiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo xaalatul wafaadkiiba uu ku dhow yahay, rumayga ou indhaha uu saaray oo Caaisha uga soo qabatay oo markaasi iyadoo afkeeda uu jejebisay ee markaasi nabiga ay siisay ee sidaas nabigu uu rumaystay. Markaasoo rasuulku calayhi salaatu salaam xaaladaas asagoo ku jira ayaa nabigeena calayhi salaatu salaam ayuu rumaysanayey. Taas marka waxay ku tusaysaa rumaygu faa'iido badan inuu leeyahay. Waxaa kaloo xadiis nabigeena calayhi salaatu salaam uu dhahay, lowlaa an ashuqa ummatiyow dhahay, inaan ummadeyda dhibaayo haddaysan jiri lahayn oo dhibkeeda aanan ka baqi lahayn, la amartuhum bisiwaaki fi kulli cinda kulli salaatin, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin. Haddaanan ummadeyda dhibi lahayn oona isdhihi lahaynin shaygan maaragtay haddii lagu laazimiya lama imaa karaayaan, calaa sabiili nadbi ayaa lagu baaqi yeelay. Waxaan fari lahay u dhah rasuulku calayhi salaatu salaam salaad kasta oy dukanayaan inay rumaystaan, oo markaasi amar oo markaasi amrulwujuuba ayaan ugaga dhigi lahaa rasuulku. Marka hadda faa'iidadiisa taasaa maaragtay kutusinaysa. Laakiin nabigu calayhi salatu salaam waxaan u diidaa u dhah ummadeyda inaan dhibo oo amarkii aan ka dhigo amrulwujuub aan ka dhigo. Waxaa marka amarka nabiga calayhi salaatu salaam oo xagga rumaygaa lagu baaqi yeelay inuu ahaado amru nadbi ou ahaado oo markaasi waxaa weeye sunno uu ahaado. Marka mar hadduu sidaas yahay oo nabigeena calayhi salaatu salaam saas oo u jeclaay, ummaddiisana uu la jeclaay, in dadaal fara badan la sameeyo oo qof walba waxa weeye rumayga ay ku dadaasho ayaa loo baahan yahay. Rumayga horta wax kasta oo lagu rumaysto, shay kasta oo khashin ahoo adag oo lagu rumaysto, rumayga waa ku ansaxayaa. Laakiin ashyaada markaasi lagu rumaysanaayo ama shayga markaasi mustaagaaho lagu rumaysanaayo, waxaa ugu fadli badan geedkan araagga la yidhaha, cadayga geedka la dhaho, cadayga caadiga ah oo waddankeennan Soomaaliya meelo kale ka baxa, geedkaas ayaa ugu fadli badan wax lagu rumaysto. Dad ayaa laga yaabaa geedo waxyaaba macmal ah oo dad ay sameeyeen inay ku rumaystaan, waa ku ansaxaysaa hadda rumay ahaan waa ku ansaxaysaa. Laakiin waxaas waxay dhib ku leeyihiin waktiga la samaynaayo, wakti kasta maahane wax uu maaragtay shay ashyaa kaleentood oo macjuunaad fara badan oo kale ina la keeno lasoo gado, wixii la isu geegeeyo uun wakti markaa qofka uu sameeyo. Laakiin rumayga kan asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam halkaas dhegta ayay gasho jireen. Markaasaa waxaa weeye nin walba waxaa la arki jiray rumayga asagoo xataa waktigaas howla ku jira oo rumaygu dhegta uu u suran yahay. Marka cadaygan asaga waxa weye wuxuu ku sahlan yahay markaad jeebka gashato, amase sidii hadda asxaabta nabiga haddaad sameey dhegta uu kugu jiro, mar walba aad soo siibato, markaad wada marayso, markaad qur'aan akhrayso, markaad salaad dukanaysid, mar kastaba waxa weye diyaar uu ku ahaado. Laakiin waxyaabahaas hadda macjuunaadka ahoo qalabkaas la isu geegeeyey iyo baasha furshada la leeyahay iyo waxaas waxa weeye Shuqul badan ayay markaasay qofka u geysanayaan. Waxaa la rabaa marka cadaygaas in lagu dadaalo oo la qaato oo waxa weeye mar walba, ilaan hadda asaga Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisu ka raali noqdeen, haddana waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagaas geedkaas cadayga ayaa nabigu ku rumaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa sunnadii nabiga calayhi salatu wasalaam in la raaco, walow hadda wax kastoo maaragtay kullu shayin khashin, wax kasta oo maaragtay khashin ah in markaasi waxa weeye oo rumayga uu ku ansaxaayo. Marka rumayga saasuuba ku sahlan yahayo, geedkaas cadayga markaad qaadato mar walba u diyaar ku yahay asagu. Marka waxaa la rabaa wax mar walba diyaar ku ahoo ama waxa weye dhegta kuugu jira ama jeebka kuugu jira ama gacanta aad ku haysato inaad markaasi aad ka dhigato. Waana geedkaas araagga ah oo cadayga ah, asagaana faa'iidadiisa iyo caafimaadkiisu ay badan yihiin. Marka hadda waxa weeye maa yustaxabu lisaa'imi oo aynu ku soo qaadanay ee darsigeenna 12aad oo siwaaga ah, intaas ayuu noogu eg yahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزره. شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام.